Maanta darsigeenu waxa weeyaan kalsoonida qofku Ilaahay uu ku qabo, athiqata billaah. Adduunku hadduu awal uu kala xidhnaan jiray, adduunkii maanta waa isku furan yahay. Adduun kala xidhxidhani maanta ma jiro. Insaan, asla alinsaan, jinsiga insaanka la yidhahda maanta meel allaala meeshuu joogo waxaad mooddaa noloshii in laisku wada eekaysiiyey oy noloshii mid noqotay. Warwarka, walbahaarka, shakiga, mustaqbalka oo laga boqo, dabaka warwarka, shaqada oo loo boqo, ubadka oo mustaqbalkoodii loo boqo, talow maxaa kugu dhici, talow seebay noqon doontaa, shaqada miyaa lagaa eryi, maxaad yeeli? Hada kullu waa stress, waa culays qofka kora oo u diida xasilnimadii, ra'fadii, ibtisaamadii, kaftankii joogtada ahaa. Alwujuuhu muqdiba, had iyo jeer waxaad arkaysaa wejigii qofka waddooyinka marabal, waddooyinka maro dadka wejidooda daawada. Undur ilaa wujuuhi nnaas, Hargeysa weji dadka daawada, ciriir baa jira, ha ciriiri ayaa jira. Maxaa dhacay? Waa nafsi insaankii Bonn iyo Baariis iyo Bangkok iyo Bakiin, nafsi shay. Qalaqa unbaa meel walba saaran, qalaq qalaq. Cudurka zamankan baa la yidhi waa araq. Zamankani inta uu kansarku dilo, intay malaria disho, intay cudurradu dilaan, intay gaadhiyada accidentku dilo, iyo inta u dhimata araq iyo qalaq, stress iyo depression, inta u dhimata intaas adduunka ugu badan baa maanta la leeyahay. Hurdo la'aan, kinin baa lagu seexanayaa, waa la salalayaa. Maxaa keenay? Maxaa dhacay? Noloshii baadiyahaynu ku noolaynaawo, labada habee laxooxdaana dhag, qadadiina haddii waslad meel laga soo jiito, all right, habeenkiina haddii garow iyo qarmac meel laga helo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Iska qaboobaydee la kaftamayee la gabyaye la sheekaynaye, way noloshayna maxaa helay? Ha, lanna waxaa isbedelay halbeegii nolosha aan ku eeganaa isbedelay. Gaari weyn baynu rabnaa oo qaaliya, guri weyn oo qaaliyaan rabnaa, gabdho oo raydhaynu rabnaa, bangiyadii baynu ku shubaynaa wax fara badan in maanta inagu filan maaha. 50-ka sanno ee soo socda waxaynu cuni lahayn ayaynu ka fikirayna maaha maanta intaynu cuni lahayn maaha 50-ka sanno waxaynu noloshii markaa maxay noqotay? Cidhiidhi laa yudaaq. Odaygii ma qaadi karo, islaantii, caruurtii, saaxiibadaa, tartan tartan baynu ku wada jirnaa. Qof walba qof buu riixayaa, siyaasigii siyaasigii buu riixaya, wadaadkii wadaadkii buu riixaya, ganacsigii ganacsadihii buu riixaya. Cid wax isku ogol oo hanii'an marii'an is odhanaysaa ma jirto. Suxulduub baa lagu wada jiraa. Ha, maxaa dhacay? Maxaa noloshii cidhiidhigan ka dhigay markaa? Fafiruu ila Allaahi inii lakum minhu mubiin. Cidhiidhiga nololeed markaa maxaa dejin kara? Markaa maxaa qaboojin kara? Wallahi aanan lacagi qaboojin karayn, manaasibtu ma qaboojin karaya abadan. Waxaa qaboojin kara uun laba arrimood: kalsooni Ilaahay aad ku qabtid. Ilaah waxaad doonto, saad doonta nolosha iga yee, raalli baan ku ahay. Kadibna waxay ku siinaysaa atuma'niina, waad xasili. Intaad haysatana waad ku mahad celin, inta kaa maqanna si qurux badan baad u dooni. Allahu akbar. Intaad haysatana waad ku mahad celin, alxamdu lilaah, Ilaahu ii ziyaadi. Waxbaa kaa maqan soo maaha, xumo ku raadin maysid, si qurux badan oo hagaagsan ayaad intaana maxotood u raadin doontaa. Ilahay waa iska keen sheekeeyey. Marka kalsoonida Ilaahay ma xaqiijin karayno horta ilaa Ilaahay aynu baranno. Horta Suurat Alancaam markay maanta jimcaha aynu kala tagno, bal jimcaha ilaa jimcaha soo socda qof kasto Suurat Alancaam akhriya bas, tafaasiirtana culamada la hoos fadhiisto ka dhegaysta. Ilaah iska sheekaynaya Suurat Alancaam. Suurat Alancaam waxaa la yidhahdaa waa suuradda tawxiidka Ilaahay ka sheekaysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aga baro, qaadir baan ahaya, ha werwerin, rasaaq baan anaa kuu haya, ha baqin, mu'min baa too meel wanaagsan baan aakhira ku dhigaya, ha walbahaarin, ha habranin, ha foorarsan, anta casiiz. Fooda Ilaahay baad u dhigtaa, Falimaada cid aad uga habraniba? Cid walba miyaanay ku jirin malakuutka Ilaahay? Miyaanay ku jirin? Cid baa ka baxsan malakuutka Ilaahay? Xaasha lilah. Falaa takhaaf walaa taxzan walaa taqlaq walaa tawjas, kuguma jirto, lanna biqudrat illaahi baad haysataa, bixabli illaahi baad subxaanahu wa tacaala haysataa. Wacindahu mafaatixu lgayb, Ilaahay agtii waxaa ahaaday wax kastoo kaa maqan furihiisa Ilahay agtiisa ahaaday, cid kale ma hayo, Ilaahay baa haya. Laa yaclamu, ma oga haa mafaatiixda Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr, bari wax ku maqan iyo baxri wax ku maqanba Ilaahay baa og. Ma intaa uun may, Ilaahay baa iskeen baraya si aynan u werwarin dee. Wamaa tasqutu min waraqatin, caleeni geed kama dhacdo ilaa Ilaahay uu og yahay goortay dhacday iyo xaggay ku dhacday iyo maxay u dhacday. Subxaana rabbik. Wamaa tasqutu min waraqa, caleeni geed kama dhacdo, tintaada tini ciro ma lahaato ilaa Ilaahay hee uu og yahay goorma iyo xilli. Subxaanaka. Wamaa tasqutu min waraqatin, caleeni geed kama dhacdo ilaa Ilaahay uu og yahay. Walaa xabbatin fii dulumaati alard, xabbad aad beeraysid ood ku aastood ku xabaashay dhul guntii, Ilaahay unbaa og subxaana goortay dilaaci iyo waxa ka bixi doono subxaanahu wa tacaala. Yaa halkaa ku quudiya xabbada? Yaa ku quudiya? Yaa u geeya biyaha halka ah? Macdanka dhulka ku jira yaa siiya? Cadceedda dhulka yaa uga tafiya? Halkaa yaa ku quudiya xabaddaad aastay? Anaa ku shaqale buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa ratibin walaa yaabis, geed qoyan ama mid engegani intaba Ilaahay baa warkooda haya subxaanah. Ilaa fii kitaabin mubiin, meel bay ku qoran tahay. Ma Raxmaanka xabad aad aastay dhul ku aastay quudiyeyba adig ku dayici markaa yaa mu'min? Wa anta akramu ala Allah, Ilaahay agtiisana ina Aadan baa too, walaqad karamnaa bani Aadam buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Agtiisa casiiz qaali baad ku tahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa taxmilu min unhaa, ruux dumarihi ma qaado, walaa tadac, ma ummusho, ilaa bicilmih, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurih, qofna cimri looma dheereeyo, qofna cimrigiisa lama gaabiyo, ilaa fii kitaab, waa qoran tahay. Ina dalika cala Allaahi yasiir. Warkaas Alle agtii culayskuma aha, wax Ilaahay agtiisa culays ku yihiba ma leh. Ama cumri ha kuu dheereeyo ama ha kuu gaabiyo, way qorantahay Alla subxaanah. Qul illaahuma, u sheeg Nabi Maxamed oo sal, deeqda boqortinimada iyo xilka iyo maamuuska Ilaahay baa bixiya, cidi kuuma hayso, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana kaa qabta. Cizina Allah bixiya, dullinimana Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Adiga maxaa lagu leeyahay? Samicnaa wa aqbalnaa dheh. Soo xukunkii Ilaahay maha? Ilaahu waan qaatay dheh. Duma'niina iyo xasilooni baad ka helaysa. Laba xadiisoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka sheekaynayo Ilaahay qudraddiisa, saan Ilaahay u baranno. Xadiidka koowaad waa Abi Muusa Alashcari, Saxiix Muslim buu ku jiraa. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo, umana habboono Ilaahay inuu seexdo, waaba muhaymin eh, huwa almuhaymin. Ahar baa la soo wariyaa, Nebiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen dadkii Yahuudda ee uu nebiga u ahaa: Ilaahay miyaanu daalin oonu seexan? Ilaahaad nooga sheekaynaysaa bay yidhahdeen, miyaanu daalinoo ma nasta miya? Markaasaa waxaa lay wariyey laba quraaradood buu mid u dhiibay, labadaa quraaradood bal hay, labadii quraaradood buu labadiisii gacmood u kala geliyaa la yidhi. Kii su-aasha weydiiyey dee intuu hayo marka dambe maxaa dhici? Wuu daalay, labadii quraaradood baa isku dhacay. Markaasaa muxuu yidhi? Ilaahaad leedahay miyaanu daalin? Haddii Ilaahay sinatu noomin hadday qabato, kawaakibta iyo majaraadka Ilaahay uu kala hagayo idili waa isku baabi'i lahay. In Allaha laa yanaam macnaheedu waa maxay? Markaan xumaha keliga samaynayo, een guriga hoosta ka soo xidhanayo, Ee cid kale aanay ogeynin, cid kasta ka dhuumanayo, haddaan xadiidkaa xasuusto, in Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, waan xishoonaya markaa. Ilahay baa arkaya leeyahay subxaanahu wa taala. In Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacuhu. Laba macnay culammadu ku fasireen alqist. Imaam Nawawi baa Saxiix Muslim ku sharxaya alqista. Halkan wuxuu yidhi macnaha koowaad almiisaan, miisaanka acmaasheenna la saaraya yowma alqiyaama. Ilaahay baa inoo badiya, Ilaahay baana hoos u dhigay qof walba acmaashiisu hadbase ay tahay. Waa macna kaasi. Macno kale wuxuu yidhi alqista halkan waa bimacna alarsaaq, arsaaqda Ilaahay baa kuu kordhiya, Ilaahay baana kaa qabta subxaanahu wa tacaala. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar. Dharaartii camalka aad samaysay baa loo geeyaa habeenku intaanu imanin. Habeenkii waxaad acmaal la timaadana Ilaahay baa loo geeyaa inta aanu waagu kuu bariyin. Xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisu waa iftiin. Low kashafahu, hadduu Alla fayido xijaabka ah, la axraqat subuxaatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqih. Iftiinka Raxmaanka wejigiisa ka soo baxahayaa waxa ay gubi lahayd khalqigu Ilaahay abuuray oo idil ayay gubi lahayd hadduu Ilaahay xijaabkiisa iska kin qaado subxaanahu wa tacaala. Waa macrifada Ilaahay, Ilaahayna barta. Xadiid kale Cabdullaahi bnu Mascuud baa warinaya. Nin baa u yimid buu yidhi Nebi Maxamed sal slam, reer Yahuud ah, culamadii Yahuudda ah. Markaasaa wuxuu yidhi kitaabkayagii war baanu ku haynaaye, idinku kaasoo kale ma haysaan Nebi Maxamed sal slam? Markaasuu nebigu yidhi waa maxay? Waxaanu ku haynaa buu yidhi annagu kitaabkayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka, geedadka, waxoo idilba Ilaahay inuu gacmihiisa saarayo, kadibna uu luxi doono, kadibna uu odhan doono ana almelik, anaa boqorkii ah. Taasoo kale ma haysaa? Nebigu waa qoslay buu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud, ilaa gowsaska nebigu ay muuqdeen qosol awgii sala Allahu calayh. Ninkaa Yahuudiga warkiisu ku qoslaya isagoo oo leh warkaad sheegaysaa waa dhab. Markaasuu nebigu yidhi haa, waan haynaa buu yidhi oo aayaddanu ku dul akhriyey, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Mudnaantuu Ilaahay lahaa, weynaantuu Ilaahay lahaa may weynaynin. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, yowma alqiyaama dhulkoo dhan Ilaahay ayaa haya. Waasamaawaatu cirkuna matwiyaatun biyamiinih, gacmintiisay Allah subxaanahu wa tacaala ay ku duuban yihiin. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Warkii Yahuudiga waxa iswaafaqay iyo aayaddana iswaafaqday. Barashada Ilaahay xasilooni bay keentaa iyo tuma'niina ayay keentaa. Qodobka labaad ee kaga baxaya waxa weeye, kownkan aan ku noolnahay wax aanu Ilaahay idmini ma dhaco. Warkaasi laabtaada hadduu galana baqi maysid, werweri maysid, cumro degdegi maysid, xaasilan mutma'inan ayaad maxay ayaad ku lahaan doontaa. Leesh? Leanna waxaad og tahay wax walba inuu magaca Ilaahay iyo idniga Ilaahay inuu maxay tolay inuu ku socdo. Xadiidka Cabdullaahi bin Mascuud ee weynaa ee arbaciinka aad ku dhigateen ee in lagu celceliyo mudani, yaa ghulaam buu nebigu ku yidhi. Cabdullaahi bnu Cabbaas buu lahaa, ilmo yarna wuu ahaa. Wuxuuba Cabdullaahi bnu Cabbaas geeriyooday Nebi Maxamedo wuxuu geeriyooday rasuulku sal slam Cabdullaahi bnu Cabbaas oo 14 16 jir inta udhaxaysa, ilmo yar. Yaa ghulaam buu yidhi, cunugiyo, inii ucallimuka kalimaat, war waxbaan ku baray. Waana in adeerkii Cabbaas ibn Cabdilmuddalib, waa in adeerkii, waxbaan ku barayaa buu yidhi, iga xafid. Yaa ghulaam, war yaahe oo kale, haa yaa cunug ilmo yarow, ixfad illaaha yaxfadka. Horta Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Mana Ilaahay ilaalin karaa? Kayfa axfad Allaha? Maxaa Ilaahay ka ilaalin? Waaba Ilaahaya. Ixfad awaamir Allah, awaamirtu Ilaahay ku saaray inta aad kartid ka soo bax, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay awaamirtiisa iyo diintiisa maanta dhowr, dhib soo socotay kaa faydi doontaaye ama aakhiraabaad la kulmi doontaaye ku dhactay. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Idaa sa'alta, haddaad baryootamaysid Ilaahay bari.
Keligii. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbanaysid, Ilaahay kaalmo weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ogowna eeg, shuf bal darajadaa, baleeg. Ogow buu yidhi, dadka adduunka ku nooloo dhan hadday isku tagaan oo iskaalmaystaan inay dheef kuu keenaan, dheeftaasoo Ilaahay agtiisa kuu qornayn, gambo kuu keeni kari maaya. Caqiida ma tahay mise maaha? Dadka waxa adduunka saaran oo idil hadday isku tagaan, carab iyo cajam, taajir iyo faqiir, hadday isku tagaan inay ku dhibaan, dhib aanu Ilaahay kitaabkaagii aanu ku qorin ku dhibi kari maayaan. Yaa ghulaam Ibna Cabbaasow, ee maxay samee? Ruficat alaqlaamu, aqlaam qalinkii lowxilmaxfuudka la qorayey la koryeel. Wajafat isuxuf, meeshii lagu qoray lowxilmaxfuudkaaguna waaba engegay, wax damboo lagu qorayaa ma jiro, way kuu dhan tahay, hawerwerin haddaba Cabdullahi ibna Cabbaas.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.